Haddii la dadaalo oo gobolka Nugaal qof iyo codki loogu dadaalo oo durba loo qabto, waxaa aaminsanahay in ay ha dhaafto 8-da Janawari, inta doonto ha nala dhaafto, laakiin waxaan taageersanahay in la qabto qof iyo cod.
Nimanka mucaaradkaana yaanay ka dhigin bahasha wallaahi bilaahi tullaahi waa idin garaacaynaa haddii kale taayada ha la qaato oo ay ku hanjabin magaaladan burburinaynaa, dalkaannu baabi'inaynaa, xaggay ka dhacaysaa. Nimankaasi xaq uma laha inay dadkii dalkaba xukumaan, midna xaq uma leh.
Saddex degmo oo reer Puntland oo runtii dad siyaasiyiin ah iyagoo shacabkii codod kaararka codbixinta wata hor istaagay, inay maantana xaafad Garowe ka mida intay tagaan ay dhahaan Puntland kama dhici karto doorasho dadku wax dooranayaan. Runtii arrintaa waxaan arkaa nasiib darro.
Raxiim. Horta waxaa weeye walaalow, waddanku horta waa u baahnaa doorasho qof iyo coda, laakiin matag meelaa rabta kuguma simo. Hadda wakhtiga la joogo haddeer maanta waxaad mooddaa xoogaa wixii dhan iska sii baaba'ayaan, wakhtigiina sii dhacay, madaxweynaha waqti ka sii dhacayo. Anuu laakiin hal arrin baan soo jeedin lahaa madaxweynaha. Waxaa nagu maqaala ah dad badan baa u tegey. Dadka u tegaayana waxay ka wada hadlaayaan war madaxweyne tanaasul oo 66-dii ku laabo. Hadda waxaa la rabaa in cadaalad la sameeyo oo qolada kalena la dhaho tanaasula oo idinkuna ka soo dhowaada. Madaxweynahana wakhti ha la siiyo, iyagana wakhti ha qaataan. Waa suuragal waddanka in laga qabto doorasho qof iyo coda, waana wax macquula, waana inta bulshadu rabto. Hadday tahay suurageli weydo, keliya 66-dii haba lagu laabtay, laakiin odayaashii yaan lagu noqon. Doorasho dadban baa jirta sidii tii 2016-kii oo federaalka oo 51-da ahayd. Golayaasha deegaanka wax dooran kara oo golo walba, degmo walba golo deegaan bay leedahay. Xildhibaan walba waxaa la dhigayaa kursigiisa golaha deegaanka, iyagaa fadhiisanaya, iyagaa u codaynaya, usoo soo dooranaya. Si dhaanta oo badan baa jirta, laakiin 66 oday keliya soo saxiixayo dalka xal uguma jirto. Doorashadii qof iyo cada haddana wakhtigeedu waa soo dhaaftay, waxaad mooddaa wax walba inay soo dhammaadeen. Hadda waxaan leenahay madaxweyne, adna tanaasul, nimanka mucaaradkaana yaanay ka dhigin bahasha wallaahi bilaahi tullaahi waa idin garaacaynaa haddii kale taayada ha la qaato oo ay ku hanjabin magaaladan burburinaynaa, dalkaannu baabi'inaynaa, xaggay ka dhacaysaa. Nimankaasi xaq uma laha inay dadkii dalkaba xukumaan, midna xaq uma leh. Wallahi farrintaan u diraayo u dambaysa waxaa weye, horta isimadu waa marjaca ugu dambeeya ee ummaddaani leedahay weeye. Walow aad mooddo inay dee isimadu ku sii milmaayaan hannaanka siyaasiga ah, waxaa fiicnaan lahayd isimadu inay waxyaalaha qaybtood xoogaa dib uga degaan, bal inta meel laysla gaarayo oo odayaasha siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada iyo raggii baarlamaanka soo maray, madaxweyne soo maray, dadkaas dhexaadinta galaan, isimaduna ay noqdaan marjaca ugu dambeeya ee go'aanka dhiiba, aanayna cidna tale ka sugine ay isu tagaan iyagu. Laakiin dhibaatada jirta, isimadii baa milan siyaasadeed galay, iyagii baa sii kala qaybsamay, iyagaa markaa dhexaadin u baahan.
Waa idinka mahad celinaya. Haddaan u gudagalo runtii su-aasha ay weydiisay oo la xiriirta arrinta muranka ka taagan doorashada Puntland, runtii waxaa laysku hayaa waa laba aragtiyood. Aragti ah, ma waxaynu doorashada ku galnaa nidaamka axsaabta badan ee Puntland hadda golaha deegaanka lagu qabtay oo runtii ah himilo muddo dheer la sugaayey, mase sidii hore aynu wax ku dooran jirnay baynu baarlamaanka ku dooranaa, baarlamaankaasna madaxweynuhu ayuu dooran doonaa oo 66-dii odayaashu soo xuli jireen. Runtii labada aragtiyadood ayaa keenay khilaafka maanta taagan. Marka kaasaana runtii hadda laysku hayaa. Anugu marka runtii waxaan qabaa runtii sida axdigii Puntland lagu dhisay intaan dastuurka la qorin ka hor, wuxuu qorayay in Puntland u gudubto nidaamka axsaabta badan muddo 3 sano gudahooda. Muddadaa saddexdaas sana runtii waa lagu guuldaraystay. 25 sano kadib dadku hadday fursad u heleen inay golihii deegaanka ku doortaan, 33 degmay doorashadu ka dhacday. Maanta dadku waxay doonayaan in la dhammaystiro. Dad kaloo siyaasiyiin ahoo han madaxweyne leh ama han kale oo siyaasiyaba leh ay waxay doonayaan iyaguna in nidaamkii hore 66-dii wax lagu doorto. Muranka runtii taagan maanta waa kaas. Waxaan rajeynayaa runtii in wadahadal iyo nabadgelyo lagu dhammeeyo, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay dhowr jeer, guddi wadaxaajoodana uu sameeyey. Wuxuu dowladdu sheegtay inay diyaar u tahay inay la hadasho dhinaca kasoo horjeeda, lagana hadlo sidii doorashadaas si nabadgelyo ah oo runtii silmiya ay ugu dhici lahayd. Arrintaa runtii waa bogaadinaya. Dhinaca kalena waxaan ugu baaqayaa iyagana inay laftirkoodu ay wadahadalkaas usoo diyaar garoobaan oo doorashadaas ay ka qayb galaan oo ay wadahadalka miiska soo fadhiistaan oo wadaxaajoodka qayb ka noqdaan, aragtidooda siyaasadeed iyo runtii dooda ay qabaan ay keenaan ayaan iyagana runtii waxa weeye ku baraarujinaya. Marka taa laga yimaado, runtii nidaamkan saan sheegay waa nidaam muddo dheer la sugaayey. 25 sano kadib runtii xukuumaddana ku guulaysatay inay hirgeliso. Meel fiican oo gabagabaabuu marayaa. Dadka reer Puntland gobol kasta iyo degmo kasta waxa weye banaanka waxay u taagan yihiin oo cod dheer ku sheegeen inay doonayaan in nidaamkaa la dhammaystiro.
Sidoo kale dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ee naga taageera marar badan ay ka hadleen, waxay xoojinayaan in dimuqraadiyadda la dhammaystiro, muranada taagan iyo ismariwaaga taaganna wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo. Marka runtii waxaan qabaa in arrintaas ay muhiim tahay. Haddaan usoo laabto mucaaradka ka soo horjeeda, ilaa hadda anugu runtii qodob u noqon kara qiil in doorashada la joojiyo oo aan ka qoro ama ay dadka usoo bandhigeen anugu ma hayo. Waxa ugu weyne ku doodaan waxa weeye muddo kordhin baa la sameynayaa. Waxa ugu weyne ku doodaan waxa weeye dastuurkii baa la jebinayaa. Anugu garamayo dastuurka ay difaacayaan, iyagoo runtii xaquuqdii dastuuriga ee dadka reer Puntland qayb ka mida ay lahaayeen horay u hor istaagay oo uga hor istaagay diiwaangelinta inay ka qayb qaataan, oo degmooyin Puntland ah oo runtii ilaa 70,000 oo qof iska diiwaangeliyeen doorashadii 25-kii May Puntland u dareertay ka hor istaagay oo qoray la hor istaagay, oo waxa weeye dad ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Iyagoo shalay waxaa sameeyey, maanta inay dadka soo hor fadhiistaan oo dastuur iyo runtii sharci ay ka hadlayaan, runtii iyada lafkeeda waxay tahay wax isweydiin mudan. Qodobka labaad oo kale aan ka qoray oo aada ugu doodan waxaa ka mid ah ismada Puntland ayaa waxay soo saareen baaq ah in 66da lagu laabto. Runtii ismada Puntland meelay ku shireen anugu garan maayo. Qayb ka mid a ismada Puntland runtii aan ixtiraam badan u hayo ayaa runtii shiray, aragtidooda waxay ka hadleen iyo siday ula muuqatay. Aqlabiyadii isimada Puntland intoodii badneyd oo runtii aan isoran karo runtii intii miisaanka cuslayd ama xildhibaanada ugu badan, haddii 66dii xataa laga hadlaayo, xildhibaanada ugu badan soo xulaaya, soo xuli lahaa ama soo xuli jiray ayaan shirkaa ka soo qaybgelin. Marka waxaan odhan karaa runtii labadaa qiilba arrin qiil u noqon karta ay dimuqraadiyadda ku hor istaagaan ma noqon karto. Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka reer Puntland dareenkooda iyo rabitaankooda inay tixgeliyaan, inay wadahadalka dowladdu ku baaqday, in wadahadalka bulshada rayidka ay ku baaqday, in wadahadalka beesha caalamka iyo saaxiibada runtii 15-kii sano oo barnaamijkan hadda maalinba meel soo gaarayay nagala shaqaynayay inay runtii ay aqbalaan oo wadahadalka ay miiska soo fadhiistaan oo wadahadal arrinta lagu dhameeyo ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan dadka reer Puntland aan dareensiiyo barnaamijkan runtii maanta wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Haddii uu fashilmo, waxaa adkaan doonta xataa in dib loo bilaabo, in beesha caalamku ay inaga aqbasho xataa maalgelin iyo taageero dambe in lagu helo, sababtoo ah hadda ka hor buu fashilmay 2012-kii. Maanta oo 2023, 24 lasii marayo, runtii way adag tahay mar labaad inaanu dunida ka gadno barnaamijka ayaanu waxa weye dib u bilaabaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Puntland yaa la niyad jabin. Siyaasiyiinta 5ta sano ka shaqaynayay barnaamijkan oo xisbiyada siyaasadeed furtay oo waktiga iyo runtii waktiga badani ka galay inaan la niyad jabin. Waxaan leenahay runtii barnaamijkaas si lagu dhamaystiri lahaa waa in laga wada tashadaa, waa in hore loo socdaa. Cid walba oo ku lug leh maanta inay arrintan ka qayb qaadato, ama ganacsato ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama waxgarad kale ha noqotona, waxaan ku boorinayaa in dareenka dadka runtii la qadariyo, in rabitaanka dadka la qadariyo, in la tixgeliyo dadku waxay doonayaan, in sida wax u jiraan la fahmo. 33 degmo oo reer Puntland ayaa runtii u dareeray doorashadaas oo aan maanta waxa weeye cid ishaysata oo wax khilaafa aanu ka jirin. Saddex degmo oo reer Puntland oo runtii dad siyaasiyiin ah iyagoo shacabkii codod kaararka codbixinta wata hor istaagay, inay maantana xaafad Garowe ka mid a intay tagaan ay dhahaan Puntland kama dhici karto doorasho dadku wax dooranayaan. Runtii arrintaa waxaan arkaa nasiib darro, waxaan u arkaa arrin aan lagu gar heli karin, waxaan u arkaa arrin aan qiil u noqon karin.
Shacabka waxaan u arkaa waxaa danta noogu jidhaa qof iyo cod inaan ka baxno 66dii. Haddii la dadaalo oo gobolka Nugaal qof iyo codki loogu dadaalo oo durba loo qabto, waxaa aaminsanahay in ay ha dhaafto 8da Janawari, inta doonto ha nala dhaafto, laakiin waxaan taageersanahay in la qabto qof iyo cod. Mucaaradka waxaan leeyahay danta shacabka fiiriya, madaxweynaha la fadhiista, u taga, dushayada ha ku diriirinina. Annaga qof iyo cod baanu rabnaa haddaanu nahay shacabka.
Suldaan Cabdimaas Saciid Axmed, waxaana ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso. Waxaan u mahad celinayaa raadiyaha Daljir iyo wariye Seeso iyo shaqaalaha kale. Run ahaantii wariya wasiirka aad baan u soo dhaweynaynaa hadalka uu yidhi. Run ahaantii dee doorashadu waxaa fiican nimankan mucaaradka ah wax walba ka dhacaya adduunka waa lala socdaa, adduunkuna miidiya buu leeyahay. Run ahaantii doorashadana wakhti badan baan sugaynay, waana sugaynaa inay noogu dhacdo one vote one man baana rajaynayna. Run ahaantii madaxweynaha waa ku kalsoonnahay, ninka halkaas soo gaarsiiyey doorashooyinkana weeye. Waxaanu rajaynaynaa Inta u hadhay in lagu qaban karo doorashada, maadaama nimankan mucaaradka ay yihiin hadday ka dhaga adeegeen codsigii madaxweynaha, waxaa loo malaynayaa inay dee shakhsiyaad ay wataan oo ka dambeeyaan.
Anoo ah Aadan Maxamed Siyaad Aadan Waadi ku magac dheer, markaan fiiriyey doorashada Puntland oo aan rogrogay caqligayga ani walaal markaa arkay.
Aadan, aad ba u mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Puntland muddaxileedkiisii muddo kooban baa ka harsan. Mucaaridkii iyo dowladdana weli xal lagama gaadhin ee wada doorashadii qof iyo cod. Marka maxaa la gudboon marka?
Waxaa ila gudboon qof iyo codka inay qaataan, ay iska daayaan sheekadii maaragtay odayaasha laisku wareejinayey, si dhalinyadu wax u hesho, qof kaloo siyaasi cusub wax u helo, odagana ha loo sabro. Xukunku wuxuu Alle ku qoraa laga helaa, dagaal laguma helo. Waddanku wuu degan yahay, deganaashada ha lagu wado. Qofkii codkana asagaa maamulkeeda iyo talada adii haya, asiga uga dambeeya. Maaragtay dadkooda iyo Puntland wax kasta ha ka weynaato, dana gaar yaa lagu fashil ummaddan. Ummaddan dhib uma baahno, waxay u baahan tahay nabadgelyo. Nabadgelyo ha ka dadaalaan le mucaaradku, hana joojiyaan waxay wadaan oo dagaalka ah. Garowna waa la wadayahay, maaragtay waa walaalahooda iyo inay ay ka lahaaneen.
Aad u fiican horta doorashada Puntland haddeer waxaa ka jira isqabsad aad u fara badan. Anu waxaan is dhihi karaa madaxdeedka madaxweynaha u haray kuma dhici karto 8-da January, laakiin kuma dhici karto 8-da January doorashadan qof iyo cod aad isku khilaafan yahay, midna wuxuu leeyahay 66-keeda laabto. Marka doorashada waa mid aad buuqeeda iyo sooxankeeda u sareeyo, laakiin waan rajeynaa insha Allah doorasho loo wada dhan yahay inay ka dhacdo Puntland. Aad waa mahadsantihiin. Mucaaradkii dowladda waxa ku doon horta madaxweyne Deni horta dhowr mar wuxuu codsaday inay mucaaradka si hoose soo wada hadlaan, laakiin taas waa la isku hor fadhiyaa, waa la diidan yahay. Laakiin insha Allah wixii ka soo baxaa rajeynaa mucaaradkii madaxweynaha, inkastoo doorasho fiican aan rajeynno, shacabkana dan u ah, bulshadana ay ku wada qanacsan.
Salaamayaa bahda Daljir iyo saxaafadda. Aniga magacayga waa Maxaa Cabdisaaq Xaaji Cali Lafoole ku magac dheer.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxaa Cabdirasaaq. Muddaxileedkii madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ka harsan muddo kooban baa ka harsan. Marka mucaaridkii dowladda weli lagama gaadhin heshiis ku dhan ah doorashada. Marka see u aragtaa markaa?
Wallaahi horta waa arkaa dee moogtahay weli inaan heshiis ka jirin doorashada iyo madaxweynaha oo moogtahay isagu moogtahay rabaa inuu qabto doorasho qof iyo coda. Dalladda mucaaradkuna inay dee moogtahay iyagu rabaan dee in habkii loo laabto moogtahay qabaliga ahaa oo 66-ka ku dhisnaa. Marka Maxamed ahaan aniga waxaa ila quman oo hadda moogtahay dee sida bulshadana moogtahay shacabka danta ku jirto, mar kasta danta shacabka in la fiiriyo weeye. Marka dee moogtahay wax dee moogtahay dadku isla ogol yahay oo moogtahay hadda moogtahay aan jujuub iyo ku jirin baa aniga ila fiican, ama ha loo laabto habkii dee moogtahay 66-kii xildhibaan. Moogtahay dee hadba moogtahay sidii laga fursan waayo ayaad mooddaa inay suuro gelayso. Marka fikradeyda anugu saasaan moogtahay ku cabiri lahaa. Dee haddii moogtahay hadba anugu moogtahay haddii wasiirku isagu uu ka hadlay mucaaradku inay ka dhaga adeegayaan, dee madaxweynaha iyo mucaaradku weli halkii bay kala taagan yihiin. Madaxweynuhu habeen dhoweed waa khudbeeyey, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda baynu aadaynaa, ma xuma. Anugu hadda waxaan ka jeclahay doorasho qof iyo coda ma jirto haddana, laakiin wixii dadku ay heshiis ku yihiin oo dee qalalaase iyo dhib aysan ku jirin baad mooddaa inay qurux badan tahay. Marka wasiirku de isagu fikraddiisu cabbira, laakiin danta shacabka iyo say rabaan moogtahay inuu fiiriyo oo moogtahay waa lagu kala jaban yahay dee doorashada hadda sida muuqata. Marka aniga waxaa ila fiican moogtahay wax heshiis lagu yahay mar kasta in la qabto.
Haddii la dadaalo oo gobolka Nugaal qof iyo codki loogu dadaalo oo durba loo qabto, waxaa aaminsanahay in ay ha dhaafto 8-da Janawari, inta doonto ha nala dhaafto, laakiin waxaan taageersanahay in la qabto qof iyo cod.